Xaafadooda inaan aado. Haddii aan albaabka xaafadooda garaacay, hooyadii way xanuunsan tahay, tacbaan waaye lidhahayay, ee Turkiga loo qaadaa la dhahayay, ee lacagta darteedaan u dhiibay, ayaa albaabka iga furtay. Waxaan ku dhahay, hooyo, adigu sooma xanuunsanayn? Soo Turkiga laguma wadaynin? Waxay igu tiri, hooyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ahaa wiil dugsiga sare dhameeyey. Kadib waxaan bilaabay shaqo, waayo jaamacad xilligaa maanan awoodin. Qoyskayga ayaa waxay ahaayeen qoys aad sabool u ah. Waxaan bilaabay shaqo aad u adag. Waxaan ka bilaabay suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan ahaa baqaar shamiindada tirada baxdo inaan tirin jiray maalin walba. Waxaan shaqaysto waxay igu qaadatay muddo 10 sano ah. 10-kaas sano waxaan ka shaqaynaya baqaarka shamiindada. Waxaan ahaa qof qaybna meel ka dhigta, qaybna qoyskiisa waxay cunaan iyo waxay kiradiisaga bixiyaan ka dhigta. Wuxuu waqtigu socdo, ugu dambayntii lacagtii aan aruurinaya ayaan waxaan ku fikiray inaan dukaan ku furto. Xaafadeenii ayaan waxaan ka furtay dukaan lacag $1000 ah. Xaafadda waxaa loogu baahnaa dukaamo, waayo dukaamada aad ayay ugu yaraayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan yeelanayaa macaamiil. Ugu dambeyn xaafaddii waxaan ka noqday dukaan macaamiil badan yeesha. Dukaankaygini wuxuu noqday dukaan weyn, ilaa heer inaan gaaray laba shaqaale kale igala shaqeeyaan dukaanka. Waxay socoto dadaalkaygii marna aana ka quusanin, aana xataa isdhihin dukaankaaga wuu weynaaday. Waxaan ahaa qof shaqeeya dukaankana dhex taagan, waayo himilada iyo rajada aan lahaa ayaa ahayd mid aad u weyn. Waxaan ku soo koray nolol aad u hooseyso. Hooyaday waxay ahayd hooyo aad u dadaal badan. Aabbahay waa uu geeriyooday anigoo aad u yar. Mar walba waxaa ii muuqatay in weli dadaalkaygii aana gaarin, waqtigii aanasan lahayn aan la gaarin. Ilaa hooyaday guri magaceeda ku qoran aan gado, nasasho iima ay bannaanayn. Waxuu dadaalkayga socdo, qof walba waxbaa sabab loogu dhigaa. Dadaal walbo aad suubiso, go'aan walbo aad qaadato, haddii laakiin Ilaahay wax kale kuu qoray, waxaa unbaa kugu dhacayo. Waxaan ahaa wiil dadaal badan, inta badan noloshiisa iyo reerkiisa siduu ku horumarin lahaa ka fikiro. Laakiin wax walba nagu dhacayo waa wax qoran, iskama celin karna anaga. Anagu waxaan leenahay dadaalka oo keliya. Waxaa jirta gabar xaafadda ila degan oo dukaankayga mar walba ka adeegan jirtay. U yaraan gabadhaa sanad iyo bar ayay dukaankayga ku xirnayd. Waxaan siin jiray deen, waxay igu keeni jirtay si wanaagsan. Wuxuu sidaa u socdo, ugu dambayntii gabadhii ayaan anigu ka helay. Waxaan go'aansaday inaan u sheegto xiriir jacayl. Waan u sheegtay, waxaan ku dhahay, waxaa jira dad badan oo dukaankayga ku xiran, gabdho badan ayaa maalin walba ii imaado, kuwo badan oo aniga ii doonayo ayaa jira, laakiin aniga adiga ayaan kaa helay. Waxaan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago, jacayl wada yeelanno, waqti badan xataa inaan kaa lumiyo diyaarumihi, waayo waxaan aqaanaa waqtiga qiimihiisa. Qof walboo waqtiga ilaaliya noloshiisa horumar ayay gaartaa. Mana rabo waqtiga inaan kaa lumiyo. Haddii aan isfahanno, waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado, mustaqbalna aan kula wadaago. Waxay igu tiri, waqtiisii waan ka soo fikirayaa. Waxaan ku dhahay, waayahay, ma jiro wax degdeg ah, go'aankuna gacantaadu ku jiraa. Gabadhii waxay jawaabtii igala maqnaato maalmo. Ugu dambayn waxay ii keentay jawaabtii anigu aan sugaayay, qalbigeygana uu ku qancayay. Waxay iga oggolaatay xiriirkii jacaylka. Waxaan bilaabnay xiriirkeenii jacaylkii ayaan hore u sii wadnay. Aad baan ugu faraxsanaa xiriirkayga.
Wuxuuna ahaa xiriirkii labaad ee aan suubiyo noloshayda. Sababtu waxay tahay, waagaan iskoolka dhiganayay ayaan hore waxaan u soo suubiyey xiriir kale oo jacayl, laakiin xiriirkaa wuxuu iga burburay duruufta i haysatay iyo wakhtigii adkaa ee anigu markaa aan ku noolaa. Waayo ma ahayn wiil awoodo inuu qadka xataa ku shubto lacag si uu ula hadlo. Gabadhana mar walba waxay dhihi jirtay, anigu ima jeclid, haddaa i jeceshahay waad isoo wici lahayd, qadna igama soo wacdid, telefoonka caadigana igama soo wacdid. Aniga xaqiiqdii waan jeclaa gabadhaa, laakiin awooddayda ayaa aad u hooseysay. Ugu dambayntii anigoo jecel ayay iga tagtay iyadoo u malaysa inaan anigu jeclayn, laakiin anigu duruufta ayaan mar walba u wici waayay i haysatay. Kani wuxuu ahaa jacaylkaygii labaad. Maantay isku filnaansho ayaan haystaa oo waxaan noqday qof loo shaqeeyo. Nin walboo ragah oo jecel horumar iyo heer inuu gaarane wuxuu jecel yahay qoys qurux badan inuu yeesho, inuu owlaad dhalo. Waayo hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkayga waad dadaashay, waad soo shaqaysay, anigu waad naga farxisay, laakiin anigu waxaan jeclahay hooyo inaan arko ubad aad adigu dhashay. Aniguna waxaan jeclaystay hooyaday riyadeeda inaan u rumeeyo. Ugu dambayntii xiriirkiigii quruxda badnaa ayaa halkiisa kasii socday. Gabadhan waxay ahayd jacaylkii labaad ee anigu aan suubiyo. Aad baan ugu faraxsanaa. Mar walba waxaan isku dayay qalbigeeda inaan ilaaliyo, niyaddeyda inaan ilaaliyo. Waayo qofaad jeceshahay markuu ku dhaawaco ama markuu kaa fogaado, anigu waan dareemaa. Waayo hore ayaan u soo dareemay. Qofaan jeclahay ayaa ii aragtay inaana jeclayn, iyadoo duruufta i haysato ayna eegin. Mar walba waxaan ahaa gabadha qof aad u jacayl ilaaliya. Waxuu xiriirkeeni socdo, habeen ayay soo wacday. Waxay tiri, noloshaydii hooyaday aaday u xanuunsanaysaa, waxaan geynay isbitaal, dalkan wax waa loogu qaban laayahay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen Turkiga ayaa wax loogu qaban karaa. Anigana runtii awooddeydii way sii dhammaatay, waayo anigu waxaan ku shaqeeyo ma awoodo inaan Turki geeyo. Xaaladdaas ayaa maaragtay isoo wajahday. Waxaan ku dhahay, diyaar waxaan u ahay intii awooddeyda inaan ku garab istaago, waayo hooyada waa aniga hooyaday, murugtaadana way dhibaysaa. Anigu shalay waxaan ahaa wiil sabool ah, nolosha meesha ugu xum ugu liidato soo qaatay. Gabadhii ugu horraysay aan jeclaado, wax la'aan ayaan u wici waayay, wax la'aan ayay iga tagtay. Maanta anigu waxaan hayo, adigu waxaad haysato ayay la mid yihiin. Hooyadaana waa hooyaday. Diyaar waxaan u ahay hooyo intii karaankayga inaan caawiyo. Go'aan waxaan qaatay inaan caawiyo gabadhaa, aan garab istaago inta aan awoodo. Ugu dambayntii hoosheedii, tigidkii, waxyaabihii dhan ayay soo dhammaysatay. Waxay tiri, waxaa la rabaa lacagta in akoon lagu shubo intaana isbitaalka aadin ka hor. Waxaan ku dhahay, lacagta waa imisa? Waxay dhahday, lacagta waxaa lagu qiimeeyey 27,000. Waxaan ku dhahay, maxaa haysaan hadda? Waxay tiri, waxaan haynaa 8,000 oo keliya ayaan haynaa, 19,000 ayaana maaragtay maqan. Waxaan ku dhahay, waxbaan soo raadin doonaa. Ugu dambayntii lacagtii 19,000 ayaan keenay, qaar aniga akoonkayga ku jiray iyo qaar ganacsatada aan asxaabtan ah ayaan kasoo deynsaday. Lacagtii ayaan ugu shubay akoonkeeda. Markaan lacagta ugu shubay, gabadhii waan waayay. Meel walba waan ka raadiyey, waan waayay. Qadka kuma jirto, ima soo wacayso. Haddii aan isdhihi lahay Turkigii aaday, soo ma ahayn inay soo wacdo, isoo xiriiriso. Waan waayay gabadhii. Waxaan go'aansaday xaafadooda inaan aado. Haddii aan albaabka xaafadooda garaacay, hooyadii way xanuunsan tahay, tacbaan waaye lidhahayay, ee Turkiga loo qaadaa la dhahayay, ee lacagta darteedaan u dhiibay, ayaa albaabkayga furtay. Waxaan ku dhahay, hooyo, adigu sooma xanuunsanayn? Soo Turkiga laguma wadaynin? Waxay igu tiri, hooyo, maya, aniga Turki la iima wadaynin, mana xanuunsani. Gabadhayda ayaa Turki aadaysay ee anigu waan caafimaad qabaa. Aad baan u naxay, waagaa igu baryey. Hooyo, waxaan ku dhahay, gabadhaadu xiriiraan lahayn. Waxay ii sheegtay in adiga xanuunsan tahay, xaaladaadan dalka wax loogu qaban waayey. Anigu waxay iga qaaday $19,000, qaar anigaan hayay iyo qaaraan soo deemiyey, laakiin gabadhaada way khiyaantay. Hooyo waxay tiri, wallaahi maaqaano.
Anigu xataa waan la yaabanaa gabadhayda lacagta ay ku baxayso halkay ka keentay, waayo lacagta ay ku shaqayso waxay ahayd midda anaga aan naga badnayn. Ugu dambayntiina gabadhayda way baxday. Aad baan u murgay, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano. Gabadhii aan jeclaaday ee aan aaminane way khiyaantay. Ugu dambayntii anigu waxaan noqday qof deyn lagu leeyahay. Waxay danta igu qasabtay inaan iibiyo dukaankaygii. Dukaankii ayaan iibiyey oo deyntii ayaan dhiibay. Gabadhii aan jeclaanay waan ku waayay sidaa. Wuxuu waqtigu ii noloshu socoto, anigu waan iska rafaado. Waxaan go'aansaday lacag yaroon helay inaan baxo oo aan South Africa aado. Waan baxay, waxaan aaday South Africa. Meeshaas ayaan ka shaqaystay. Nasiibkayga ugu dambayntii waxaan helay line Maraykan ah. Line-kii ayaan ku baxay. Waxaan galay Maraykanka. Maraykanka ayaan 5 sano ka shaqaysanayay. Waxaan dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Markaan Muqdisho imid, waxaan maalin maalmaha ka mid ah arkay gabadhii khiyaantay ee maaragtay noloshaydii baabi'isay oo magaaladii joogto. Waan yaabay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu kalifay inaad i khiyaanto oo khiyaanada intaa leeg aad igu suubiso? Waxay igu tiri, adduunyaa i qaaday. Xaqiiq waxa ahaa aniga kumaana jeclayn, wiil kale ayaan jeclaa. Waxaana go'aansaday inaan lacagta kaa qaato oo keliya. Weligii waan ku fikirayay nasiibka, anigoo ku fikiraya middaa ayaa adiga maaragtay xiriir iisoo bandhigatay. Anigana sidaas ayaan u fikiray, sidaas ayaana wax walba u suubiyey. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegaa horta, khiyaanadu wax wanaagsan maaha. Anigu khiyaanadii aad khiyaantane kuma khasaarin oo waan ku faa'iiday, waayo haddii aan dukaankayga sii joogi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan meeshaas dhaafin inaan noqon lahaa. Anigu deyntii lagu qabsaday ayaan dukaanka u gaday. South Africa ayaan aaday. Ugu dambayntiina South Africa ayaan ka tagay oo maanta Maraykanka ayaan ka yimid. Qof noloshiisa ay wanaagsan tahay ee qurux badan tahayna waa nahay. Adiguna duruufta kaa muuqato iyo meeshii shalay aad igu khiyaantay ayaa joogtaa. Anigu waxba maanta kuuma qabsanayo, laakiin weligay kuma cafin doono oo nabsigii aad iga gashay iyo khiyaanadii ay igu suubisay maalinta yoomal aakhiro ayaan xisaabtamaynaa. Waxaa muuqaalkan usoo gudbiyey waxay tahay, dad badan oo waxaa jira dadka khiyaano. Ogow, haddii aad qof khiyaanto, ugu dambayntii adigay kugu soo noqonaysaa. Qofka la khiyaanana waxaan leeyahay, weligaa ha niyad jabin. Ogow, qofka ku khiyaanay ee ku xumeeyey, ugu dambayntii adigu waad guulaysanaysaa, khasaaradana isagay ahaanaysaa. Waayo anigu shalay anigoo Muqdisho joogo ayay i khiyaantay, maantayne khiyaanadeedii ayaan ku socday. Ugu dambaynne Maraykanka ayaan ku noolahay, qoys qurux badanna ku leeyahay. Iyadana maantay meeshii ay igu khiyaantay ayay joogtaa oo ay taagantahay, iyadoo duruuf ay ka muuqato oo welina aana guursanin. Waxaan ku leeyahay, qof walba oo wax khiyaano, ogow inay khiyaanada kaa soo bixi doonto. Qof walba oo la khiyaanane inaad ka gudbi doonto oo nolol ka wanaagsan oo ka qurux badan aad heli doonto. Waxaan ku dhahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa qiso aad u xanuun badan. Khiyaanadana inay fiicneen ayay qisadaada caddaynaysaa, waayo qof aad aamintay oo aad ku kalsoonaatay oo inaad caawiso go'aan ku gaartay, isaguna ku khiyaanayo. Khiyaanadii uu kuu geystane maanta isaga meeshii uu kugu khiyaanay ugu dambayn imaaday, adiguna nolol wanaagsan iyo mid farxadaad heshay aad aragtayne, adigoo noloshaada heer gaartay. Ogow, qof walba oo wax khiyaana inay ugu dambayn ka soo bixi doonto khiyaanada. Mar walba isku day inaad qof khiyaanin. Daacadnimadaada wax walba ku raadso, wax walba waad ku helaysaa. Haddii lagu khiyaanay ee aad niyad jabtay, ha niyad jabin. Ogow, dadaal iyo maaragtay iskuday aad suubiso ayaad guur ku gaari kartaa. Meeshii shalay lagugu khiyaanane meel ka sarayso aad gaari kartaa. Waad arkaysaa walaalkan heerka maanta uu gaaray iyo khiyaanada shalay lagu suubiyey. Mar walba oo dhulka lagugu rido, kac ee hore u soco. Ugu dambeyn meeshii shalay meel ka wanaagsan ayaad gaaraysaa. Cid walba oo qof khiyaanto, ogow inay khiyaanada kaa soo bixi doonto. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Waddadan quruxda badan aan ku soconno say qayb noogu noqdaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Ilaahay ka sokow Hiigsi heerkan uu gaaray maantay sababteeda leh, aad baan idinka mahad celinayaa. Mar walba waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ma ka daalo inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa si maanta meesha aan joogno aan ugu sii soconno. Waxaan ku soconnaa kaawiga aan ku haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Qayb ka qaado, share garey oo asxaabtaada cusub nagu soo biiri, si aan asxaab qurux badan hami leh aan u noqonno oo aan Hiigsi hore ugu sii wadno. Share gareeya, like-gan ha ka iloobinina muuqaalada. Aad aa mahadsantihiin.
Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab, kaamirada waxaa noo hayaa Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.